Bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay suuratu alambiyaa tafsiirkeedii, qisaskii ambiyada baan kusoo dhex jirnay. Nebiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii Nebiyullaahi Sulaymaan, labadaasa qisadooda noo dambeysay. Wa Ayuuba id naadaa rabbahu rab annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nebiyullaahi Ayuub baa qisadiisa halkan ka bilaabanaysaa. Qisada Nebiyullaahi Ayuub waxay ku saabsan tahay imtixaan iyo ibtilaa Ilaahay uu imtixaanay oo maalkiisii iyo awlaaddiisii iyo asagii naftiisii intaba waa la imtixaanay. Xoolo badanna waa lahay, caruur badanna waa lahay, asagiina maaragtay jirkiisii waa la imtixaanay. Kabacdina wuu sabray, sida Qur-aanku noo sheegay: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Qisas fara badan bay kutubta lagu sheegaa oo israa'iiliyaad u badan. Qisaskaas marka wax badan oo ka mida waa maaragtay baadil, waxna kama jiraan. Mansabka ambiyadana ay meel ka taabanaysaa ama meel ka dhaawacaysaa, in maaragtay jirkiisii uu maaragtay dadkii dhan ka tageen oo uu soo uray oo googo'ay oo waxyaala ay sheegayaan. Ambiyadana jirada noocaasa kuma dhacdo, oo hala imtixaano, laakiin xoogaa noocaasoo kale ma imaan karto inta badan. In la imtixaanay waa jirtaa, laakiin heerkaas ma gaarin. Haweentiisa maaragtay wax u gadaysay, iyadaa waxaas u samaysay, timaheeday waxaas u samaynaysay, wax xoogaa maaragtay laga fiican yahay. Nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: ashaddu nnaasi balaa'an alambiyaa, uma saalixuun, uma alamhal faalamhal. Yubtala arajulu calaa qadri diinihi, fain kaana fii diinihi salaabatun ziida fii balaa'ihi. Waa xadiis saxiixa oo nabiga calayh isalaatu wasalaam uu noo sheegayo in dadka ay ugu imtixaan badan yihiin ambiyada iyo dadka wanwanaagsan iyo dadka ku sii xiga. Ninka waxaa lagu ibtalaynayaa had walba qadarka uu diinkiisu la eg yahay. Haddii diinkiisa uu ku adag yahay, imtixaankana waa loo kordhinaya. Nebiyullaahi Ayuub marka wuxuu ahaa mathal iyo tusaale mid laga dhigto xagga sabarka, oo Ilaahayna u markhaati kacay, innaa wajadnaahu saabiran uu Ilaahay ku tilmaamay. Marka in uun la imtixaanay kaliyaan ka soo qaadana, laakiin noocuu ahaay iyo siduu ahaay wax tafaasiilah Qur-aankuna kama bixin, nebiguna nooma sheegin intaas wax ka baxsan. Wa Ayuuba, wadkur Ayuuba. Had iyo jeer dadku waxay arkaan wadkur iyo waxbaa lasoo qadarayaa. Xaggee marka waxaas ka yimaadeen? Wadkur cabdana Ayuuba soo ma jirto? Ayadii waa marka udkurta laguu sheegayo halkaasi ka socotaa. Wa Ayuuba, yacni wadkur Ayuuba, Nebi Ayuub ka sheekee, nebigaa lagu leeyahay, dadka u sheeg. Id naadaa rabbahu, Rabbi markuu u dhawaaqay oo uu baryayo, annii masaniya duru, dhib baa itaabtay oo ahalkaygii iyo maalkaygii iyo naftaydiiba dhib baa itaabtay, tacab iyo xanuun. Id naadaa rabbahu, Rabbi markuu u dhawaaqay, annii masaniya duru, waxaa itaabtay Rabbiyow, dhib baa itaabtay. Suuratu Saad, annii masaniya ashaytaanu binusbin wa cadaab. Nusbi waa Tacab iyo shiddo, cadaabkuna waa alam iyo xanuun baa i taabtay. Shaydaan buu marka u tiiriyey oo yacni shaydaanku dadka inuu waswaasiyo isku dayayaa oo wax kala dhaco, laakiin Nebi Ayuub waxba kama tarin. Dadka wanaagsanna ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanun, waxba xujo kuma leh. Laakiin markii qofka la imtixaanayo waa soo geli kartaa. Annii masaniya duru, dhib baa i taabtay, wa anta arxamu raaximiin, inta naxariisatana adaa ugu naxariis badan. Dad baa waxay sheegtaan inay naxariisanayaan oo xayawaan iyo dadba u naxariisanayaan. Arxamu raaximiin waa Alle. Marka wixii uun raxmad sheeganaya, Allah ka sii raxmad badan oo addoommadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga naxariis badan yahay hooyada sida ilmaha ay ugu naxariisanaysa, asaga uga naxariis badan. Raxmaddu marka waa sifa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Alraxmaan Alraxiim, tilmaan Ilaahay uu leeyahay lagu asagu isku tilmaamay, nebigiisa uu ku tilmaamay. Wa anta arxamu raaximiin, inta naxariisata adaa ugu naxariis badan. Fastajabnaa lahu, baryadiisii iyo nidihiisii, id naadaa rabbahu, waa ka ajiibnay. Fastajabnaa lahu, Nebi Ayuub waa ka ajiibnay baryadiisii. Fakashafnaa, waa isla markiiba, fakashafnaa maa bihi min durin, wixii dhib ahaay oo taabtay waa laga fayday, waa laga qaaday dhibaatadii. Waata Suuratu Saad ay leedahay: urkud birijlika haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab. Meeshaan waxaan leeyahay lugtaada ku dhifo, biyahana ku qubayso, wixii dhan marka waa iska tageen. Fastajabnaa lahu, waa ajiibnay baryadiisii. Fakashafnaa, waxaan faydnoo qaadnay, maa bihi min durin, wixii dhiba oo haystay. Wa aataynaahu ahlahu, ahalkiisina waan siinay, carruur iyo wixii ka maaragtay dhintay oo lagu imtixaanay. Aataynaahu ahlahu, ahalkiisi baan siinay, wa milahum, iyo ayagoo kale oo macahum la jira, intii uu haystay oo kale lagu sii daray. Ayagii miyaa loo soo celiyey naftoodii, ma kuwo kalea beddelkooda la siiyey? Allahu aclam. Ilaahay inuu siiyey ahalkiisii iyo intii oo kale, wa milahum macahum raxmatan min cindina, waa naxariis annaga xaggeenna ka ah uu yidhi Alle. Sidaas waxaan u samaynay oo ahalkii iyo intoo kale u siinay raxmatan min cindina, annaga naxariis agteenna ah, wadikraa lilcaabidiin, iyo xasuusin iyo ku dayasho dadka Ilaahay caabudayo o dhan in sidaasoo kale ayagana loo siinayo. Ee Nebi Ayuub keliya kuma gaar ahan, ciddii imtixaan uu qabsado oo ku sabarta Ilaahay sidaasoo kale uu ku abaalmarinayaa oo balaayada ku sabarta. Wadikraa lilcaabidiin, arrintan waxay u tahay tusaale iyo xasuusin dadka Ilaahay caabudaya, sidaasoo kale iyagana loo maaragtay yeelayaa. Arrinkaana waxaa loogu sameeyey ma ahan qofkan Ilaahay inuu liidayo ama uu maaragtay hawaan iyo dulli ay tahay, waa imtixaan iyo in looga daydo sabarka sida ay qadarta Rabbi ay dadku ugu adkaysteen. Wa Ismaaciilana ka sheekee, Nebiyullaahi Ismaaciil, wa Idriisa, Nebiyullaahi Idriis, wa Dalkifli, nebiga la yidhahdo Dalkifli. Qisas badan Qur-aanku kama sheego, magaciisa la soo qaaday. Kullun min asaabiriin, dhammaantood dad sabre ayay ahaayeen oo dhibka gaaray cibaadada Rabbi. Sabarku waa noocyo badan yahay, intaba waa ku sabrayeen. Wa Ismaaciila ka sheekee, wa Idriisa wadalkifli, kullun min asaabiriin, dhammaantood saddexdan iyo kuwii horeba waxay ahaayeen dadka sabra.
Waadkhalnaahum, waxaan gelinnay, fii raxmatinaa, naxariisteennaan gelinnay oo jannadiisii buu Ilaahay geliyey. Innahum min asaalixiin, ayagu waxay ahayn dad wan wanaagsan oo astaahila in loo naxariisto. Waadkhalnaahum, ambiyadaasoo dhan waxaan gelinnay, fii raxmatinaa, naxariisteenna. Innahum min asaalixiin, dadka wan wanaagsan bayna ka mid ahaayeen. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Qisadan Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta baa Dhannuun lagu magacaabay. Nuunku waa kalluun. Walaa takun ka saaxibi alxuuti id naadaa wahuwa makduum. Nuunka marka waa kalluunkii. Qisadiisa marka Suuratu Saafaad iyo Suuratu Nuun labadaba waa lagu sheegay. Suuratu Saafaad faahfaahin bay xoogaa ka bixisay, tan waa ka ballaaran tahay. Yuunus ibnu Mata waxaa loo soo diray qaryo la yidhaahdo Naynawa oo Mawsil ama Ciraaq ku taalla. Dadkaasaa loo soo diray, Ilaahay buu ugu yeeray, waa diideen, kufrigoodii bay ku taagnaadeen. Dhexdooduu ka soo baxay isagoo u caraysan maadaama ay diideen oo beeniyeen. Wuxuu u yaboohay 3 beri ka bacdi cadaab inuu u imaanayo. Markay xaqiiqsadeen oo ogaadeen in uusan been sheegay nebigan, bannaankay u soo baxeen ayagoo carruurtoodii iyo xoolahoodii wata, wayna tadaruceen. Ilaahay bay maaragtay u tadaruceen oo ay gargaar weydiisteen. Ilaahayna cadaabkiibuu ka qaaday. Falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuhaa ilaa qowma Yuunusa lama aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi lxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Suuratu Yuunusaa ku soo maray. Qolo inta cadaabkii aragtay laga aqbalay baryadii oo aan la halaagin ayaga keliya ka jira. Markuu Nebi Yuunus marka arrintaas uu sameeyo ku xanaaqay, waa iska tegey. Doon buu maaragtay fuulay. Doontiina markay badweynta joogtay istaagtay. Caado iyo dhaqan bay lahaayeen. Waxay yidhaahdeen bal doontii waxaa la fiiriyey dadkii shufeerada ahay iyo bal wax inay ka hallaabeen. Waxba doontii dhib ma gaarin, motoorkii ma ka hadlaysna. Waxaa la yidhi haddaba waxaa jira nin addoon ah oo sayidkiisi ka soo baxsaday. Marka ninkaasaa jira oo doonta ku dhex jira. Marka waa in qofkaas la ogaado oo laga dhex bixiyo dadkan si ay u badbaadaan. Qoratuur bay sameeyeen. Qoragii wuxuu ku dhacay iyo bakhtiyu nasiibkii Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta, baddiyaa lagu tuuray. Kalluun diyaara ahay baa dalaq siiyey. Faahfaahinteeda marka Suuratu Saafaad, wa ina Yuunusa la min almursaliin id abaqa ila alfulki almashxuun. Abaqa waa dhuuntay. Waa marka Ilaahay buu sayidka ayuu saasay ka rabeen. Waa carooday. Markuu caroodana waa iska tegey isagoon idan iyo Rabbi weydiisan buu ku xanaaqay qoomkiisi hadday beeniyeen, ama Ilaahay daraaddiisu u carooday oo qoomkiisii, labadaba waa la yidhi. Fasaahama fa kaana min almudxadiin. Waa qora tuurteen, asagaa marka qoragii ku dhacay. Faltaqamahu alxuutu wa huwa muliim. Kalluunkii baa laqay isagoo la eedeeyey. Falowlaa annahu kaana min almusabbixiin, hadduusan ahayn dadka Ilaahay u tasbiixsada, la labitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Kalluunka calooshiisa Ayuu ku nagaalahay ilaa maalinta dadka la soo saarayo, laakiin wuxuu ahaay Ilaahay u tasbiixsan jiray. Fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim, bannaankii baa lagu soo tuuray xeebtii isagoo maaragtay xanuunsan oo kalluun hadda nin galay. Wa ambatnaa calayhi shajaratan min yaqdiin, bocoraa marka isla markiiba loo soo dhaliyey. Wa arsalnaahu ilaa 100,000 aw yaziiduun, 100,000 iyo ka badan baa loo soo diray oo rasuul loo soo dhigay, loo soo diray. Fa aamanuu famatacnaahum ilaa xiin. Halkaasay marka qisadu ka hadlaysaa. Wadannuuni wadkur sheeg Nabi Maxamedow dannuuni saaxibu nuun, kalluunka saaxiibkiisa ninkii uu laqay, id dahaba markii uu tegey muqaadiban asagoo u caraysan qoomkiisii beeninta ay beeniyeen, muqaadiban asagoo Ilaahay dartiis u caraysan qoomkiiba hadday beeniyeen. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi inaanan ciriiri karin. Fanaadaa waa dhawaaqay fi dulumaati mugdiyaalkii dhexdoodii uu ka dhawaaqay, baddiyo mugdi ah, kalluunkii dhexdiisii uu ku jiro, hameen inay ahayda suuragal ah markaas mugdiyaal marka dulumaad jamac. Wuxuu ku dhawaaqay an laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa anta adiga moogiye, subxaanaka alla waa ku nasahayaa, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ka mid ahay dadka naftooda dulmiyey oo amar la'aan iyo fasax la'aan qoomkii uga soo tegey. Fastajabnaa lahu, alla wuxuu yidhi waan ajiibnay nidihiisii uu ka dhawaaqay kalluunkii dhexdiisii. Wanajaynaahu waan ka badbaadinay min alghammi murugtii iyo shiddadii uu ku jiray iyo mugdiyaalkii calooshii kalluunka. Wakadalika nunji lmu'miniin, keligiis ma ahan, cid kasta oo Ilaahay rumaysa sidaasaan u badbaadinayna. Wadannuuni wadkur waxaad sheegta Nabi Maxamedow dannuuni waa saaxibu nuun, kalluunka ninkii uu cunay waa Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta, nabigaa sidaa ugu abtiriyey, waa saxiixu lbukhaari wa Muslim baa sheegay Yuunus ibnu Matta. Id dahaba markii uu tegay muqaadiban isagoo caraysan oo qoomkiisi u caraysan, fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira calayhi inaanan ciriiri karin. An lan naqdira qadartii ma aha, waa nebi, waa og yahay Ilaahay inuu karo oo awoodo inuu wax ku sameeyo, laakiin hadda saas loolama jeedee. An lan naqdira calayhi, an lan nudayiqa calayhi, inaanan ciriiri karin oo kalluunkii hadda baddiisa la geliyey shaahid. Waman qudira calayhi risquhu taasay la mid tahay. Allahu yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru, yudayiq, inaanan ciriiri karin buu u maleeyey, laakiin inaanan awoodi karinoo qadartaas laguma fasiray. Fanaadaa waa dhawaaqay fi dulumaati mugdiyaal dhexdoodu ka dhawaaqay an laa ilaaha ilaa anta, ilaah aan adiga ahayn ma jiro, subxaanaka Rabbiyow waa ku nasahayaa, xumaanoo dhan baan kaa nasahayaa, kamaaloo dhan baan kugu tilmaamayaa, innii kuntu min aldaalimiin, waxaan ahay mid ka mida daalimiinta. Wa Zakariya, nabiyullaahi Zakariya asna sheeg, wadkur Zakariya id naadaa rabbahu, Rabbi markuu u dhawaaqay oo yidhi rabbi laa tadarnii, Rabbiyow adduunyada ha igu dhaafin fardan anigoo keligay ah ee wehel ii samee. Suuratu Maryam bilowgeedii aan ku soo marnay inuu yidhi maaragtay ilmo isii, ilmo maaragtay Ilaahu isii, yariunii wayariu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiyan. Wa Zakariya ka sheekee id naadaa rabbahu, xiina naadaa rabbahu, markuu Rabbi u dhawaaqay oo ka dalbaday Rabbi laa tadarnii fardan, Rabbiyow hayga tegin anoo keligay aan carruur lahayn iyo wax i dhaxla oo diinka iga dhaxla oo dadka dacwada gaarsiiya. Wa anta khayrulwaarihiina, inta wax dhaxasho adaa u khayr badan. Waa ammaan iyo duco isku jir ah. Ilaahay markaa fastajabnaa lahu, Nabiyullaahi Zakariya waan ajiibnay, baryadiisii waa ka ajiibnay, ilmaan siinay. Yaxye waa tii loo hibeeyey. Wa wahabnaa lahu Yaxyaa, waxaan siinay oo u hibaynay Yaxye. Wa aslaxnaa lahu zawjahu, xaaskiisina waa u hagaajinnay. Oo waanagii soo marnay haweenta inay ku calacalaysay, waxaan ahay mid madhasho ah oo see maaragtay ilmo maaragtay suuragal yihiin, isagu waayeel buu ahay. Ilaahay baa marka hagaajiyey oo inay u suubato inay dhasho iyadoo waayeel ah baa Ilaahay u hagaajiyey. Wa aslaxnaa lahu, Nebi Zakariya waxaan u hagaajinnay zawjahu, xaaskiisii baan u hagaajinnay. Inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraati, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen ambiyadaasoo dhan iyo Nebi Zakariya iyo xaaskiisii iyo kuwii ka horreeyaba, inahum kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat, wanaagyaalka ayay ku degdegayeen oo camalka Ilaahay loogu dhowaado iyo ficilka taacada. Wayadcuunanaa, waana baryayeen, raqaban, ayagoo wax naga raadinaya oo dalab iyo maaragtay ku jiro wax damac, wa rahaban, ayagoo naga baqaya cadaabkeenna. Raqba iyo rahba labadaas waa cabsi qofku Ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa uu ka cabsanayo iyo damac uu damcayo Ilaahay naxariistiisa iyo waxsiintiisa. Wayadcuunanaa, waana baryayeen, waana caabudayeen, waa la mid, baryadu waa cibaado. Raqaban fii maa cindanaa, wixii agteenna yiilay ayagoo maaragtay naga dalbaya, wa rahaban, ayagoo maaragtay naga baqaya cadaabkeenna. Wa kaanuu lanaa khaashiciin, waxay ahaayeen dad noo khushuuca oo annaga noo hoogta oo annaga maaragtay naga baqa. Khushuucu maaragtay waa tawaaduc iyo tadallul Ilaahay qofku isku maaragtay jilcinayo. Walatii gabadhiina ka sheekee, waa Maryama bintu Cimraan. Walatii axsanat farjahaa, haweentii farjigeeda ilaalisay oo xumaan iyo zino ka ilaalisay. Fa nafakhnaa fiihaa, waxaan ku afuufnay farjigeedii, min ruuxinaa, ruuxeenni. Jibriil baa loo diray. Wa jacalnaahaa, Maryamo waxaan ka yeelnay, wabnahaa, iyo wiilkeedii Nebiyullaahi Ciise, aayatan lilcaalamiin, calaamad ayaan uga dhignay caalamkii jiray inay ku tusaale qaataan Ilaahay awooddiisa. Nin la'aan haween dhalaysa ilmo in la tusiyo waa calaamad tusinaysa Ilaahay awooddiisa siday u ballaaran tahay. Walatii haweentiina ka sheekee, axsanat farjahaa, farjigeedii ilaalisay, waa Maryama bintu Cimraan. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Wa jacalnaaha wabnahaa fanafakhnaa fiiha min ruuxina, ruuxeenni baan maaragtay u dirnoo ku afuufay. Wa jacalnaahaa, waxaan ka yeelnay Maryama wabnahaa, wiilkeedii Nebi Ciise, aayatan, calaamad baan uga dhignay tusinaysa Ilaahay awooddiisa siday u dhammaystiran tahay, lilcaalamiina, caalamka oo dhan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta uu awoodi karo. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun.
Bas intaas ku dhan tahay. Nebi Aadam aabbe iyo hooyo midna ma lahayn, waa ka sii daran yahay. Ina mahala Ciisa cinda Allaahi ka mahali Aadama khalaqahu min turaab. Kanaaba hooyo leba, isagu maba lahaynba aabbiyo hooyo. Ina haadihi middaan ummatukum waa ummaddiinnii iyo diintiinnii, ummatan waaxidatan, ayadoo diin waaxida ah. Umma hadda ka hor waxaan soo marnay dhowr macne in lagu fasiro. Ina Ibraahiima kaana ummatan waa imaam lagu daydo. Wadakara bacda ummatin waa soo marnay, waa zaman baa lagu fasiray. Tanna waxaa lagu fasiraa umma bimacna shariica waalmilla, jamaacana waa lagu fasiraa ummadda. Ina haadihi middaan ummatukum waa shareecadiinnii iyo diinkiinnii, ummatan waaxidatan, iyadoo shareeco keligeed ah, diin waaxida iyo allo waaxida. Marka maxaa khilaaf keenay? Diinkii waa midaysan yahay, allihii la caabudaya waa midaysan yahay, wax khilaaf keena ma jiraan. Marka waa edab darro tani. Marka waa diinkiinni iyo shareecadiinnii, ummatan waaxidatan iyadoo ah. Wa ana rabbukum, aniguna Rabbigiin waaxidaan ahay, facbuduuni, icaabuda. Ambiyada dhammaantood hal meel bay ka shidaal qaataan, mastarkoodu waa waaxid, tacadud ma leh. Rabbi kalihii caabudayaan, kitaab baa maaragtay loo soo wada dejiyey, cibaadada Allah marka midaysa. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaajan. Wa taqaطacuu amrahum, taladoodii bay kala goosteen, baynahum dhexdooda. Ummadihii baa iskhilaafay, rusushii baa qaar beeniyey, qaarna rumeeyey, ayagii baa isdiiday, ayagiyaa sii kala baxbaxay. Ina aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiyacan kulu xisbi bimaa ladayhim farixuun lasta minhum fii shay. Wa taqaطacuu amrahum baynahum, amarkoodii bay kala goosteen dhexdooda. Kullun ilaynaa raajicuun, dhammaantood annagay noo soo laabanayaan qiyaamada. Markaasaa qof walba camalkiisii lagu abaalmarinayaa, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaaba. Faman yacmal min asaalixaati waa tafsiil, qofkii camal wanaagsan sameeya, wa huwa mu'min, isagoo mu'minah ayuu camal wanaagsan sameeyey, ma kala haraan. Wax badan waxaan soo marnay ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Marka iimaan iyo camal saalixa qofkii la yimaada, falaa kufraana lisacyihi, camalkiisaas iyo halgankiisaas iyo shaqadii uu qabtay loogama abaalka dhacayo. Kufraanku waa yani waa kufraanu nicam, camalkii uu qofkan sameeyey abaalmarintiisuu helayaa, ee maaragtay laguma diidayo, lagamana qarinayo, lagamana asturayo. Kufriga muxuu yahay? Waa nicmadii Ilaahay u qariyo kaafirku, sida beereyda loo yidhaahdo kufaar, yucjibu lkufaara nabaatuhu. Kufaar maxaa loo bixiyey? Abuurkay qariyaan. Kanna Ilaahay nicmadiisuu qariyey iyo shukrigii laga rabay. Faman yacmal, qofka sameeya, min asaalixaati acmaal wanaagsan, wa huwa mu'minun, asagoo qalbigiisu Ilaahay uu rumaysan yahay, camal wanaagsan markuu sameeyo, falaa kufraana lisacyihi. Sacyigu waa camalkiisii, ina sacyakum la shataa. Halgankiisii iyo camalkiisii iyo shaqadiisii lagama abaalka dhacayo, ma weynayo camalkiisii abaalmarintiisii. Waxay la mid tahay inaa laa nudiicu ajra man axsana camalan, Suuratu Kahf iyo meelo kale aan ku soo marnay. Sacyigiisii camalkiisii ma weynayo, waa looga shukrinayaa, waxna lagama dulminayo. Wa innaa lahu kaatibuun, Allah wuxuu leeyahay innaa anagu lahu camalkiisii kaatibuuna, waa u qoraynaa, meel loogu qorayaa.
Diiwaan baa loo gelinayaa, markaasuusan ka dayacmayn. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Wa xaraamun waxaa mamnuuca calaa qaryatin dad, yacni ahli qarya, magaalo dadkeedii, ahlaknaaha aan halaajinnay, annahum laa yarjicuun, inaysan soo laabanayn waa mamnuuc, xaaraam. Waa dadkii loogu talagalay adduunyada laga wado wakhtigooda ku dhintay, laakiin dad waxaa jira la soo celiyey oo aan ku soo marnay Qur-aanka. Dhimashadu haddii ay tahay dhimasho ku timid ama mucjizo ama ku timid maaragtay ciqaab alle, oo sida dadkii maaragtay ambiyada Nebiyullaahi Muuse oo kale qoladii raacday oo 70-ka ahayd oo markay dhinteen yidhi ilaahu maaragtay waa la ii qabsanaya hadhow, iyo wax loogu talagalay cibra, sida maaragtay alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun faqaala lahum allahu muutuu uma axyaahum, soo mahay? Marka haddii loogu talagalay dhimashadan in lagu cibro qaato, aw kaladii mara calaa qaryatin wahiya khaawiya, kaasoo kale, ama waxaa loogu talagalay mucjizo ama waxaa loogu talagalay ciqaab, wakhtigoodii kuwaas weli ma dhammaan, kuwaas waa la soo celina. Laakiin qofka sababkii loogu talagalay oo ku dhimanayay oo wakhtigiisi ah, kaas ma soo laabanayo, xaaraamun. Xaraamun waa mamnuuc. Waxaa xaaraama calaa qaryatin magaalo ahlaknaaha aan baabi'inay annahum laa yarjicuuna ila adunyaa qabla yowmi alqiyaama, ma jirto, ma soo laabanayaan, waa dhammaadeen. Xataa idaa futixad, ilaa laga furo Ya'juuju wama'juuj, sadigii Dulqarnayn uu ku xiray oo aan ku soo marnay Suurat lkahf. Wahum Ya'juuj iyo wamaajuuj, dadkaas tirada badan, min kulli xadabin, meel kasta oo taag ah, yansiluuna bay ka soo degdegayaan. Marka wayse soo laabanayn, annahum laa yarjicuun xataa idaa futixad, ilaa laga furo Ya'juuju wama'juuj. Marka qiyaamadu marka dhacayso dadka dhan la soo wada celinaya hadhow, laakiin ka hor qofkii dhintay ma soo laabanayo. Xataa idaa futixad, markii la furo Ya'juuju wama'juuj oo sadigii ay ku xirnaayeen, markii albaabka loo furo, waa kii uu dhahayay Dulqarnayn: hada raxmat min Rabbii faإida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqan. Waxaan aan isku shiilay oo meesha lagu laxaamaday oo shubka laga dhigay oo ay soona tafi waayeen, soona duleeli waayeen, hadhow markii loogu talagalo waqtigii Alle u yimid hal maray jabsanayaan. Wahum min kulli xadabin, Ya'juuj iyo wamaajuuj meel kastoo sarraysa, yansiluuna bay ka soo degdegayaan. Xadiis saxiixa ku timid oo markii dajaalka iyo ay soo baxaan oo Nebiyullaahi Ciise uu soo dego, dadkaana la soo daayo, waxaa adduunyadii markaasay baaba'aysaa. Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu alxaqu, yaboohi dhabta ahay. Wa kaana wacdu Rabbii xaqan, soo mahay? Waqtaraba waxaa dhowaaday alwacdu alxaqu faidaa hiya shaakhisatun, waxaa taagmaya absaaru aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay indhahoodii iyo araggoodii baa kor u taagmaya oo aan soo laabanayn, libiqsi ma leh. Waxay ku cataabayaan: yaa weylanaa, hooggeenna iyo halaaggeenna, qad kunnaa fii khaflatin min haada, arrinkan hadda markaan adduunyada joognay khaflaan ku sugnayn. Iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii khaflatin bal kunnaa daalimiin.
Daalumiin baaba ahayn oo nafteennii iyo Alle iyo rusushii kulli waa dulminay, dad gardarro maaragtay ku jiraan ahayn. Fa idaa hiya shaakhisatun, waxaa taagmaya absaaru aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay indhahoodii baa taagmaya dhibaatada iyo shiddada jirta daraaddeed, ishii baa saas u taagmaysa. Waxayna leeyihiin: yaa weylanaa, halaageenne, qad kunnaa waxaan ahayn fi dunyaa fii khaflatin min haada, arrinkan khafla uga sugnayn iyo dhoohnaan, bal kunnaa daalimiin. Iskaba dhaaf inaan khaflo ahayne, daalumiin baan ahayn. Waxay ictiraafeen yacnii dembigoodii iyo eeddoodii, laakiin waxba ma tarayso. Inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabu jahannama antum lahaa waariduun. Ilaahay wuxuu la hadlayaa dadka caabuday alla ka sokay oo mushrikiintii Quraysh iyo wixii la halmaala oo caabuday alla ka sokay baa waxaa la leeyahay: innakum adinku gaaloy wamaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo waxa aad caabudaysaan alla ka sokay, xasabu jahannama, jahannamo qoryaheedii, xaabadii lagu shidayey baa tihiin adinka iyo waxaad caabudeen. Antum lahaa, jahannamo ayaad waariduuna arooreysaan, meeshaasaad tegaysaan. Wain minkum ilaa waariduhaa kaana calaa rabbika xatman maqdiyan uma nunaji aladiina ataqow, annagii soo mar. Inakum adinka gaaloy wamaa tacbuduuna min duuni illaah, iyo alla ka sokay waxaad caabudaysaan labadiinnaas, xasabu jahannama, jahannamo qoryaheedii baa tihiin. Xasabku waa xadab oo kale waquudkii iyo wixii lagu shidayey, waquuduha annaasu waalxijaara, dhagax iyo dad baa xaabada hore laga bilaabaya, wixii ka dambeeya Allah og. Antum adinku lahaa jahannamo ayaad waariduuna arooreysaan. Low kaana haaulaa'i, kuwaan hadday yihiin aada caabudeen, aalihatan ilaahyaal dhab ah, maa waraduuhaa, jahannamo ma aysan arooreen. Wa kullun mid kasta fiihaa jahannamo ay khaaliduuna ku waarayaan. Waa caabidiintii, kullun waa min alcaabiduun wa macbuudaatuhum, dhammaantood meeshaasay ku wada jiraan. Low kaana haaulaa'i, kuwaan hadday ahaan lahaayeen asnaamta ah, aalihatan ma ahane, laakiin low hadday ahaan lahaayeen aalihatan, ilaahyaal hadday ahaan lahaayeen maba ahane, maa waraduuhaa, jahannamo ma aysan arooreen. Wa kullun mid kasta oo kii wax caabuday iyo kii la caabuday fiihaa fii jahannama khaaliduun, jahannamay ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin fiihaa jahannamo dhexdeeda zafiirun, hinraag iyo taah. Zafiirka waxaa loo isticmaalaa markii ay dameeruhu codka sawdka bilaabayaan, markay leeyihiin. Shahiiquna waa marka dambe oo codka soo jaraya. Marka waa jibaad iyo taah bay leeyihiin. Lahum waxay leeyihiin fiihaa naarta jahannamo dhexdeeda zafiirun, waa maaragtay hinraag iyo taahid iyo cod ka soo baxaya. Lahum fiiha zafiirun wa shahiiq. Suuratu Huud baan ku soo marnay. Zafiirkuna waa nafta neefta ka soo baxaysa, shahiiquna waa waxa ay ceshanayaan neefta. Wahum ayagu fiihaa naartaas dhexdeeda, lahum fiiha zafiirun wahum fiiha laa yasmacuun, waxba ma maqlayaan, waa dhaga xiran yihiin, waa sumun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Wahum fiihaa fii jahannama laa yasmacuun, waxba kama maqlayaan. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canha mubcaduun.
Ina aladiina dadka sabaqad lahum ay u hormartay mina annaga xaggeennu yidhi Alleh alxusnaa, midda wanaagga badan oo jannada iyo naxariista iyo sacaadada, ulaa'ika kuwaas canhaa jahannama mubcaduuna, waa laga fogeynaya. Oo waxay yidhaahdeen haddii ay sidaa jirto annaga iyo wixii aan caabudnaba haddii naarna la wada gelinayo, malaa'igtii baa la caabuday, Cusayr baa la caabuday, Nebiyullaahi Ciisa la caabuday, soo ayaguna lama jiraan? Maya, waxba kama jiraan. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa, dadka wanaaggu u hormaray, ulaa'ika canhaa can jahannama mubcaduun, waa laga fogaynayaa. Laa yasmacuuna ma maqlayaan xasiisahaa, jahannamo shanqarteeda, sawdkeeda xataa ma maqlayaan, iska daa inay galaan. Laa yasmacuuna xasiisahaa, shanqarteeda ma maqlayaan. Xisiga waa soo marteen. Wahum ayagu fii ma shtahad anfusuhum, nafafyaalkooda wixii ay ishtahaysoo rabto yay khaaliduuna ku waarayaan. Wahum khaaliduuna fii ma shtahad anfusuhum, nafafyaalkooda wixii ay damcaan oo ishtaheeyaan oo ay rabaan waxaasay maaragtay ay ku waarayaan. Wax alla wixii makruuhoo dhanna waa laga fogeeyey, wax alla wixii maxbuubay jecel yihiinna waa helayaan. Laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru, laa yaxzunuhum ma tiiraanyo gelinayo alfazacu alakbaru, argagaxa weyn. Dadkaas murug iyo Xusni iyo tiiraanyo midna kuma ridayo. Laa yaxzunuhum dadkaas, ina aladiina sabaqat lahum min alxusnaa laa yaxzunuhum ma murug gelinayo alfazacu alakbaru, argagaxa weyn, hadday tahay mowdkii alfazacu alakbar, hadday tahay nafkhada la afuufayo suurka. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaya almalaa'ikatu, malaa'ig baa la kulmaysa oo waxay leeyihiin haadaa yowmukum, kani waa maalintiinnii, alladii yowmkii kuntum adinku aad ahaydeen tuucaduuna, adduunyada markaad joogteen kii laydin yaboohay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allaahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Wa tatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulmaysa oo u bishaaraynaysa, waxay leeyihiin haadaa yowmukum aladii kuntum tuucaduun, kani waa maalintii laydiin yaboohay, oo markii ay qubuuraha ka soo baxayaan ama ay dhimanayaan ama kulli istiqbaalkaas helayaan. Yowma natwi asamaa'a ka tayi sijilli lilkutubi kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna inaa kunaa faaciliin. Waa isbeddelkii iyo qiyaamadii oo dhacaysa, adduunyadii la rogayo. Yowma maalin ka sheekee, ama waxaad dhihi kartaa laa yaxzunuhum alfazacu alakbaru yowma maalin fazacaas akbarka ah ma taabanayo nadwi samaa'a, ama watatalaqaahum almalaa'ikatu, malaa'igtii baa la kulmaysa, yowma maalin bay la kulmaysaa nadwi samaa'a, samada aan laalaabayno duuduubayno, ka tayi sijilli, waraaqaha sida loo duubo, lilkutubi, waxa qoraalka lagu qoray sida loogu duubo bakshadoo kale, waraaqda inta wax lagu qoro baa la duuduubaa, sidaasaa samadii loo duuduubay.
Wamaa qadaru lahaa xaqa qadrihi waalardu jamiica qabdatuhu yowma alqiyaama waالsamaawaatu madwiyaat biyamiinihi. Madwiyaatun waa dayigii w. Yowma maalin murugtaasi ma qabanayso, nadwi samaa'a, samadii aan duuduubayno, ka tayi sijilli lilkutubi, sida xaashida loo duuduubo markii wax lagu qoro. Kamaa bada'naa, sidaan u bilownay, awala khalqin, makhluuqa awalkiisii baa nuciiduhu aan u soo celinaynaa. Dadka markii la bilaabayey oo qofkan uu dhasho waa qaawan yahay, yix baa ku taalla, waa buuryoqab, dhar ma haysto, mansab ma leh, waxba ma jirto. Sidaasaa lagu soo celinayaa hadhow marka uu la soo bixinayo. Kamaa bada'naa, saan u bilownay, awala khalqin, khalqiga awalkiisii baa nuciiduhu ku soo celinaynaa. Wa huwa aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduhu. Innaa kunnaa faaciliin. Alla wuxuu yidhi arrintaas waa samaynaynaa. Nabiga calayh isalaatu salaam saxaabada ayuu khudbo u akhriyey, markaasuu ku yidhi: inakum maxshuuruuna ila Allaahi xufaatan curaatan gurlan. Waxaa laydin soo kulminaya idinkoo kabala oo qaawan oo buryo qaba ama baajo qaba ama hanjaf qaba ama qolof qaba, inta waa la yidhaahda, waa qofaan gudnayn. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciiduhu wacdan calayna ina kunaa faaciliin. Aayaddaas soo qaata nebigu. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi adikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Ilaahay wuxuu nooga warramayaa qadihiisa iyo qadartiisa, dadka saalixiinta ah inay dhaxlayaan adduunyada oo ay cadowgooda ka dhaxlayaan. Ardada haddii la yidhaahdo, ardadii adduunyada, cadowgii yacni ayaga ka soo horjeeday baa inta laga qaadaa mu'miniinta la dhaxal siinayaa. Ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Wacad allaahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum. Sidaas waa lagu fasiray ardada in laga wado yani ardadii adduunyada. Waxaa kaloo lagu fasiray ardada waa jannadii baa la dhaxal siinaya, oo qofka mu'minka ah sida axaadiistan ku soo marnay laba boos uu leeyahay, midna jannada, midna naarta. Midkii naarta uu lahaay gaalkiia loo wareejinayaa, gaalkuna midkuu ku lahay jannada waxaa loo wareegaya mu'minka, oo waa dhaxal oo la isdhaxlaya. Walaqad xaqiiqee katabnaa, waan qornuu yidhi Alle, fi zabuuri, waa bimacna alkutub, kutubtii samaawiga ahayd waxaan ku qornay, min bacdi dikri, looxal maxfuudka kadib, ana alarda, dhulka, yarihuhaa, inuu dhaxlayo, cibaadiya asaalixuun, addoommadayda wanwanaagsan. Dhaxalkaas marka ama ha noqdo qiyaamada oo booskii ahlu naarka minka ahay uu ka dhaxlo, ama adduunyada oo mu'minka uu ka dhaxlayo gaalkii la dhaxal siinayo yani dhulkii ay lahaayeen. Walaqad katabnaa fi zabuuri, yani fi zabuuri waxaa laga wadaa fi lkutub alsamaawiya, kutubtii hore la soo dejiyey zabuurkaasaa laga wadaa. Zabuurka oo Nebiyullaahi Daawuudna tafsiir ku fasira waa jiraa, laakiin hadda waxaa laga wadaa bimacna aljamc. Katabnaa fi zabuuri, kutubtii samaawiga ahayd waxaan ku qornay, min bacdi dikri, dikrigana waxaa laga wadaa looxal maxfuudkii.
Ana alarda yarihuhaa, dhulka waxaa dhaxlaya ardadii jannada haddii la yidhaahdo, cibaadiya saalixuun, addoommadayda wan wanaagsan baa dhaxlaya. Inna fii haadaa, qur'aankan, la balaaqan, waa mid kaafiya oo ku filan, liqowmin caabidiin, dadka alla caabudaya qur'aankan waa ku filan yahay oo kifaayo ayuu u yahay inay alla ku caabudaan. Waxa uu maaragtay sharci uga dhigay oo uu raalli uga noqday waa ku filan yahay. Haadaa balaaqun linnaasi, soo mahay? Ina fii haada la balaaqan, waa la kifaaya, waa ku filan yahay qur'aankaanu oo Ilaahay uu soo dejiyey, kifaayu u yahay liqowmin caabidiin, qoom alla caabudaya. Wamaa arsalnaaka, Nebi Maxamedow, kuma soo dirin ilaa raxmatan lilcaalamiin, caalamkao dhan inaa naxariis u tahay sidaasaan kula soo dirnay oo waa raxmad nebigu. Dadka markaas joogay adduunyada jaahiliyay ahaayeen, qaarkood qaarka kale u dhacayo oo dilayo oo ay bannaysteen dhiiggoodii iyo maalkoodii, ay ayagu maaragtay bakhtiga iyo xaaraanta iyo qurunka iyo wax kasta ay samaynayeen, jaahiliyay ku jireen. Waa naxariis marka nebiga loo soo diray caalamkao dhan. Wamaa arsalnaaka, nebi Maxamedow, kuuma soo dirin ilaa raxmatan, naxariis moogiye wax kale laguma soo dirin, lilcaalamiina, caalamkao dhan inaa u tahay raxmad. Inii lam ubcath lacaanan wainamaa bucistu raxmatan, naxariis baa layla soo duru yidhi, xadiis oo saxiix Muslim. Qul inamaa yuuxaa ilaya anamaa ilaahukum ilaahun waaxid fahal antum muslimuun. Nebiga waxaa la amrayaa inuu ku yidhaahdo gaalada, waxaa la ii waxyooday aniga ilaahiinu inuu mid yahay, ilaahyadan faraha badan waxba kama jiraan. Ayaguna waxay leeyihin ajcala alaalihata ilaahan waaxidan. Qul waxaa tiraa nebi Maxamedow, inamaa yuuxaa ilaya, aniga waxaa la ii waxyooda keliya, annamaa ilaahukum, ka aad caabudaysiin, ilaahun waaxidun, waa macbuud keligiis ah, labo iyo saddex iyo afar midna ma ahan, alla keligiisa. Inamaa yuuxaa ilaya, waxaa la ii waxyooday, annamaa ilaahukum, ilaahiinu, ilaahun waaxidun, alla keligiisa inuu yahay, fahal antum muslimuun, ma tihiin dad hoggaansamaya oo sidaas Ilaahay isku dhiibaya, raacaya? Fain tawallow, hadday jeestaan oo ku raaci waayaan oo waxa ugu yeeraysid ay ka tagaan, faqul waxaa ku tiraahdaa aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey dagaal iyo xarbi, calaa sawaa'in, annagoo isku mid ah, oo anigu beri baan idinka ahay, adinkana camalkiina gaaru idin yahay, annakayga. Waimaa takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa'in bay la mid tahay. Annagii adinkuba aan is ogaano inaad diiddeen in maaragta isdhiibtaan. Fain tawallow, hadday ka jeestaan oo xaqii ay raaci waayaan, faqul waxaa ku tiraa nebi Maxamedow aadantukum, anugu waxaan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, annagoo isku mid ah, xarbi baan idin ogeysiiyey sida adinkuba ila dagaalamaysiin. Wain adrii, anigu ma ogi, maa adrii aqariibun, inuu dhow yahay, maa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayo, am baciidun, inuu fog yahay, maa tuucaduun, anugu ma ogi, war uma hayo, Ilaahay baa shaqadaa iska leh. Anigu balaaq iyo gaarsiin baa layga rabaa, waana idin soo gaarsiiyey. Wain adrii, anigu ma ogi, aqariibun maa tuucaduuna, waxaa laydin yaboohayo inay dhow yihiin, am baciidun maa tuucaduun.
Iyo inay fog yihiin waxaa laydinkugu yeerayo anugu ma garanayo, oo arrintaas anugu shaqo kuma lihi. Innahu alle yaclamu asagaa og aljahra min alqowli, hadalka lala dhawaaqo kor loola tanaagoodo. Wayaclamu asagaa og alle maa taktumuuna, waxaa qarinaysiin oo laabta iyo hoos a ku qarsanaysiin ama aad isku siraysanaysiin. Wax lala dhawaaqo iyo waxa la qarsadaba Ilaahay baa og. Waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Wa in adrii, anigu ma ogi, maa adrii lacalahu fitnatun lakum, waxaan inay fitno idin yihiin, wa mataacun ilaa xiin, iyo raaxo ilaa wakhti laga gaaro. Ta'khiirka cadaabka dib laydinkugu dhigay oo aan hadda laydinku soo dedejin inuu imtixaan iyo fitno idin yahay iyo in dibdhigiddu ay tahay wax kale, anugu ma kala garanayo. Wa in adrii maa adrii, anigu ma ogi, lacalahu yacni lacala ta'khiir alcadaab, cadaabkaana hadda dib laydinkugu dhigay, ilaa ummadaha kale markii ambiyada ay beeniyaan oo ka quustaan hal marba gam laga dhigi jiray. Lacalahu fitnatun lakum, inuu imtixaan idiin yahay ta'khiirkan, wa mataacun iyo raaxo ilaa xiinin, ilaa laga gaaro ajashiinni, anuu ma kala garanayo. Qaala rabbi ixkum bilxaqi warabbuna araxmaanu almustacaanu calaa maa tasifuun. Qaala wuxuu yidhi, qulna waa jirtaa qiro kale, waa labo. Qul waa amar. Qul waxaad tidhaahdaa rabbi yaa rabbi uxkum bilxaqi, ilaahu xaqan ugu kala bixi. Waa ifsil baynana wa baynahum, sida Nabiyullaahi Shucayb uu yidhi rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin. Ambiyadu markii ay ka quustaan saasay ahayd, ilaahuna kala saar. Qaala wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi uxkum bilxaqi, ilaahu xaq iyo cadaalad nagu kala saar, oo kuwaan aniga i beeniyey adiga ku beeniyey ilaahuna kala bixi. Wa rabbunaa, annaga rabbigeennu, Alraxmaan waa Allaha naxariista ballaaran, almustacaanu asaga laga kaalmo dalbaa calaa maa tasifuuna, waxaad Ilaahay ku sifaynaysaan oo beenta iyo awlaadda iyo zawjada iyo shirkiga waxaas ay Ilaahay ku sifayseen. Wallahu almustacaan. Wa rabbunaa, annaga rabbigeennu, Alraxmaan waa Allaha naxariista ballaaran leh, almustacaanu asagaa maaragta laga kaalmo dalbaa calaa maa tasifuun, waxa aad ku sifaynayseen oo ku tilmaamaysiin. Wallahu aclam.